Baan xabade ka ridayay, saadan qoriga ula soo jeestay baa waan sidhi difaaca kala gal, baa xabadaas igu dhacda. Waxay igaga dhacday spinalka oo central nervous systemkii gebigaygaba koronta ay qabsatay. Aqoon umaan lahayn siday naftu u baxdo. Waxaan is idhaahday naftii baa kaa baxaysa, waan is yara adkeeyaa. Shahaadaan qabsaday. Cabaariir ka bacdi markaan arkay xaaladaydu inay degan tahay, naftuna aanay iga baxayn, baan labada gacmood ku istaagay. Qorigiibaa xaggaasoo kale igaga dhacay. Xabaddu awood bay lahayd, si xun baan u duula. Marka uu iga fogaaday qorigii. Kicitaankaan isiri kac, aan labada lugood amarkii siiyey baan waxaan arkay inayna shaqaynayn. Waan eegay labadii lugood, mise maskaxdii amarka waan ka siinayaa, laakiin negative bay bixinayaan, iyagii ma shaqaynayaan. Waan arkay markaa inay xaalad spinalka ay soo gaadhay. Waan isrogay, bartaydii baan ku jiray. Intaanan ku jirin baa horta isqaaditaankan samaynayay baa xabadii labaad madaxayga kusoo agdhacday. Hoos baan u yara degay. Waxaan arkay markaa sniperku dhinacu iga saaran yahay, dhinacu iga soo tooganayo. Hoos baan godka u galay. Waan arkay inuuna i toogan karin. Yarkiibaa wuxuu mooday ila hadlay, "Waryaahay, kac." Saan ku yidhi, "Ma kici karo." Wuxuu mooday markaa inaan xoogaa isku dhex qasmay oo maskaxdu i dhaqaaqday oo aan xoogaa naxay, uuna arkay inaan dhaawacnahay. Marka waan u sheegay, "War haye imaan," baan ku yidhi, "mana kici karo, sniper baa meesha ku jira." Imuu maqlin. Meesha rasaas fara badan baa ka dhacaysay. Uu soo maqiiqay, agtaydu kusoo markuu saag meesha xabaal laga guuray, meesha xabaalahay ahayd, xabaal inta la yaro qoday laga guuray baa markaa ku dul dhacay anugu oo labada lugood bannaankii ii yaalaan, laakiin intayda kale godka xabaasha iigu jiraan. Kii yaraa saada cagahayga usoo ag istaagay oo qoriga taagni buu ku ridayay, buu wadnaha ka toogtay. Wuu igu soo duldhacay labadayda lugood. Isagii baan soo qabsaday oon kusoo fadhiistay. Waan eegay, mise ninka nafba kuma jirto. Silsiladii qorigan ka furfuray, qorigaygii kalaan soo qabsaday. Labadii qori baan dhinacyada iska dhigay. Xanibaada un baan saaraa qoriga, xabadaha un baan ka ridaa dhinacooda intaan u jeediyo. Aduu ilaa casarkii meeshii baan ku jiray. Abbaara 3dii meelaha markay ahayd baa ciidan kale noo yimaadeen. Nimankii dib baa loo saaray. Markiibaa wixii meesha yaalay, meydad iyo wixii laga soo guray, anaa ugu horreeyay dee markiibaa laysoo dhaafiyey. Marka xaaladda dagaalku way kala duwaneed. Ismaan lahayn maalinta waa dib baad u noolaan doontaa. Waxaan kasii fekerayay waxyaabaha aakhirada iyo muxuu ahay toy xaaladaha aan la kulmi doono iyo unbaan isweydiinayay. Anagoo arkayna daqiiqadiiba dhaqaaqa joojiya oo naqaska halkaa ka baxaya, halbowlaha arteryga iyo naqaska tuubada naqaska qaada keliya naqaskeeda la maqlayo iyo dhiiggii oo googo-aya. Marxaladuhu way adkaayeen. Ismaanu lahayn waa kasoo laaban doontaan meesha. Anigu waxaan dhaawacmay 11-adii. Markaa raggii kale qeybna meesha waanu ka saarnay. Hal nin baa igula hadhay yar, Allah u naxariistay, markaa igu dul dhintay. Markaan raggii meesha kasoo maye, marka intayna aniga xabadda igu dhaceen, raggii kale dhaawacmay markaanu iska saarnay, raggii meydka ahaana meesha ay noo yaalaan baa haddii alaba kuurayaan isnidhi, "Idinku haddaba dib u soo baxa." Dibkii aanu isnidhi u soo baxa, anigaa isnidhi dib u soo bax, qori sniper oo dhinaca ciidanku igala dagaalamayaan ba aan joogin oo dhinac kale geesa xagga buurta soo saaran khaarajiye baa qoriga dhuuntiisaan saa.